Assalaamu calaykum. Soo dhawaada kalaaskeenii Englishka, present perfect tense, affirmative formka qaabka lagu sameeyo. Affirmative qaabka u samaysnaa waa affirmative-ku subject, mawduuca oo loo geeyay have has plus past participle. I have, tusaale, I have tried sushi before. Hadda ka hor ayaan sushi tijaabin. Sushi waa cunto Chinese, Japanese sameeyaano, kalluun iyo waxa ka samaysan. Negative, markuu negative yahayna waa subject. Negative waxaa lagu sameynayaa subject, mawduuca oo loo geeyay have ama has plus not plus past participle, past participle. I have not tried sushi before. Hadda ka hor ma tijaabin ama ma dhadhamin sushi. Interrogative, interrogative, weydiimo. Have iyo has. Su-aasha waxaynu ku sameynaynaa have, has baa soo horreysiinaynaa, subjectigi baa lagu xisiinayaa, past participle yaa ugu dambeynaya. Have you tried sushi before? Hadda ka hor ma tijaabis, ma dhandhamisay ama tijaabisay sushi? Usage, example, adverb. Isticmaalkay, tusaalaha iyo adverbkay. Things you have done in your life, waxyaabaha aad samaysay noloshaada intaad noolayd waxa la yidhaaho ayaa loo isticmaalaa. I have been to England. Waxaan aaday England. Number of times you have done something, inta jeer ee aad wax samaysay. I have been to Paris three times. Paris ayaan aaday saddex jeer. How many times have you tried to call her? Imise jeer ayaad isku dayday inaad wacdo iyada? Just, isla hadda way. Already, mar hore, mar hore. Recently completed actions which are important now. Ficilada dhowaan dhammaaday, which are important now, ee hadda muhiimka ah ayaa hadda kaloo loo isticmaalaa. I have some bad news. Waxaan ku hayaa war xun. I have lost my job. Shaqadaydii ayaan waayay ama lay eriyey. I cannot, shaqo beelay. I cannot play football. Football ma ciyaari karo tonight, caawa. I have hurt my leg. Lugta ayaan ka dhaawacmay. For away, since waa ilaa. Situations that Started in the past and are still used, still true. Xaaladaha bilaabmay mar hore, waqti tegay ee weli jooga. I have known James for 4 or 5 years. Waxaan aqaanay James 4 sano ama 5 sano. Welina waa taqaanaa, waxaana taqaanay inta for ee present result, present result. Waxaa kaloo loo isticmaalaa present result, natiijada hadda wax dhacay. I have lost my keys. Lost my keys, my keys, waxaan lumiyey furahayga. Cafwan, keys fure weeye. Since, ilaa. Since macnaheedu waa ilaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa unfinished actions or situations. Finished actions, ficilada, falalka aan dhamaadka lahayn iyo xaaladaha. I have lived here since 2004. Halkan waxaan ku noolaa ilaa iyo 2004-tii. Never, marna. Ever, abidkeed.